Qisadii Nabi Luud calayhi salaam. Markii ay mushrikiintii dabka ku tuureen Nabi Ibraahim, Ilaahayna dabkii ka dhigay qabow iyo ammaan, waxaa Nabi Ibraahim rumeeyey Luud calayhi salaam oo ahaa wiil uu dhalay Nabi Ibraahim walaalkiis, wuxuuna ugu beegnaa wiilkiisa oo kale. Nabi Ibraahim wuxuu la hijrooday Luud, waxayna qabteen dhulka Shaam. Kadibna Alle ayaa u waxyooday inuu tago tuulo oo Falastiin ka tirsan. Waxaa ku noolaa dad la sheego inay ahaayeen kuwii ugu faajirsanaa bulshada. Waxay ahaayeen gaalo, isbaaradana way dhigan jireen. Waxay samayn jireen faaxishada tii ugu xumayd ee insaan sameeyo. Waxay u tegi jireen ragga oo ay hunguri ka raadin jireen. Falalkaas xun oo aan hortood ka dhicin dunida waxaa u dheeraa howlo foolxun, munkar iyo dhaqan liita oo ay shaqo ka dhigteen. Nabi Luud calayhi salaam ayaa wacdiyey oo ku yidhi: Ma faaxisho aan hortiin la samayn baad falaysaan? Ma waxaad hunguri ka raadinaysaan ragga iyadoo Ilaahay idinku talagalay dumar? Waxaad tihiin dad xadgudbay oo caqliga saliimka ah ee basharka ka baxay. Waxay yidhaahdeen: Luud iyo ehelkiisa tuulada ha laga saaro, waa dad daahir ahee, kuma noolaan karaan meeshan. Nabi Luud calayhi salaam kama uu quusan inuu xagga Alle ugu yeero iyo in markasta toobada u furan tahay. Wuxuu ku waanin jiray inay macsida ka tagaan, balse waxaan jees-jees iyo qosol ahayn kalama kulmin. Wayna ka jeesteen inay Allah u soo laabtaan. Cadaabka iyo halaagga Alle ayaa u yimid. Malaa'igtii samada ka soo degatay. Malaa'igtii intii aysan Nabi Luud u tegin waxay sii mareen Nabi Ibraahim, wuxuuna u qalay dibi aad u weyn. Balse malaa'igtii baa u sheegtay in loo diray xagga iyo Luud. Waxay u yimaadeen Nabi Luud iyaga oo quruxdooda bannaanka taalo. Markii uu arkay Nabi Luud wuxuu dareemay murugo, sababtoo ah dadkan sidaan u qurxan ee u soo martiyey waxaa soo damci karaa dadkii falalka xunxun waday. Sidii ayaana dhacday, dadkii oo farxadii ay ka muuqato waxay soo buuxdhaafiyeen gurigii nebiga dhinaciisa. Waxay bilaabeen inay iridda soo riixaan, Nabi Luudna dhinaca ka sii riixo si aysan u soo gelin. Balse waxay soo jebiyeen albaabka. Nabi Luud baa ku yidhi: Dadkani waa martidey, ha igu fadeexaynina, mid maan leh miyuusan idinku jirin? Malaa'igta waxay u sheegeen Nabi Luud in Allah uu soo diray dadkan dhowaan la halaagi doono oo aysan waxba u geysan karin iyaga. Dadkii sidii iridda u buuxay, hal mar baa Malakul Jibriil garabkiisii ku dhuftay, indhaha ayay wada beeleen gebigoodba. Kadib Allah ayaa faray Nabi Luud in isaga iyo ehelkiisa ay isaga rawaaxaan tuulada inta aanu waagu baryin, marka laga reebo xaaskiisa oo ahayd kaafirad la dhacsanayd dhaqankii magaalada. Waxaana loo sheegay in islaantiisana cadaabka uu haleeli doono. Nabi Luud ayaa soo guuray inta aan la gaarin fajarka, tuuladiina wuu ka fogaaday. Halaagii oo soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray tuuladaasi Malakul Jibriil, wuxuuna sare u qaaday tuulada oo idil. Kadib kor ayuu la tegay, wuxuu la gediyey dadkii ku noolaa. Meeshii koraysay waxay martay hoos, meeshii hooseysana sare ayay martay. Kadib waxaa lagu soo daadiyey dhagaxaan ka samaysan dhoobo adag. Taasina waxay abaalgud u ahayd gaalnimadooda iyo macaasidii ay fali jireen. Waxaynu ka baran karnaa qisadani: 1. Macsida iyo dunuubtu waxay sabab u yihiin cadaabka Alle iyo ciqaabtiisa. 2. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ilaaliyaa addoommadiisa wanwanaagsan. 3. Insaanka marka uu ka tago xishoodka waxa uu ka hoos maraa darajada xayawaannimo.